Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba oo idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Wareedhaa, maanta waxaan dhagaystay wax iga qosliyey qoladii YouTube-ka u fadhiday kooxda, maxaa la yidhaha, G21, oo waxaan arkayaa le, maxaanku idhaahdayey, ninkii Cagjar la odhan jiray ayaa, maxaanku dhaha, Somaliland iyo Etoobiya u quusgooyey oo diiday in ciidamadiisa ama ciidamada, maxaanku dhaha, maamulkaas dadka reer Soomaali Galbeed ciidamadoodii la geliyo dagaal, la geliyo oo ay u dagaalamaan. Waxaan yaabanay jinkan la dagaalamaya. Yaa yidhi dagaal baa cid lagu soo qaaday? Waa iyo ciddan ay la dagaalamayaan? Ta labaad, haddiiba xiitaa uu dagaal jiro oo ay Etoobiya doonayso inay dagaal kusoo xoog ku qaadato halkaa, ma dhowrkan kun ee Ogaadeen baa loo baahan yahay? Oo Oromada intaas oo milyani ma waxay u baahan tahay dhowrkan kun ee Ogaadeen? Bal caqligay nuga dhaadhicinayaan iyo waxay noogu sheekaynayaan eeg. Macnihii Cagjar baa diiday. Waxaan u malaynayaa Cagjar bay siyaasadi ku furan tahay, dabeedna halkanaa qiil looga raadinayaa iyo magac la yidhaahdo wuxuu diiday dagaalkii lagu qaadayey, maxaanku idhahdayey, Soomaaliya. Waayo horta jinkan dagaalka Soomaaliya kusoo qaadaya, macnii Somaliland bay Soomaaliya ka dhigayaane, bal Soomaalidan, Soomaaliyadan dagaalka lagu soo qaadaya yaa kusoo qaadaya? Yaa sheegay? Waxa weeye, waxaa kelmad baa la soo xiganayaa ahayd xeelad baanu ku helaynaa ama xoog. Laakiin waxa weeye adduunka, walaal, waxaa laysku afkartaa wadahadal. Somaliland iyadaa u baahan dalkeeda inay ka faa'iideysato, baddeeda inay ka faa'iideysato. Marka dee xoog looma baahanine, wadahadal baabay ku dhammaanaysaa iyo is-afgarad iyo inay qolo waliba wixii ay doonayso hesho. Waana muhiim dadka jaarka ah ee wadamada jaarka ah inuu xidhiir wanaagsani ka dhexeeya, waa waxaa muhiima weeye. Duniduna waa hooyo keen, cid cid bilaash wax ku siisa iyo cid cid bilaash wax iskaga siinaysaa ma jirto. Waxaa muhiima inay Somaliland iyo Etoobiya ay si wanaagsan u wada hadlaan, maxaan ku dhahday, cid waliba wixii ay doonayso hesho. Laakiin kooxdan G21 la yidhaah waa carqaladii saddexaad ee kusoo biirtay Geeska Afrika. Al-Shabaab iyo budhcadbadeedii ayay soo saddexeeyeen. Waxay doonayaan inay dagaal ka ridaan Geeska Afrika. Waa khatar weeye. Waa muhiim weeye in laga hortago oo sidaa Ilhaan looga hortegay gabadhii waxaanay ahayn ismooday ee macni ay ahayd haddii ay Soomaalinimo rabto, dadka Soomaalida ahee ku dayacan Maraykanka inay u shaqayso, inay bulshada qaadhaankeedii ay ku soo baxday iyo codkoodii ay ku soo baxday halkii ay uga shaqayn lahayd, ay magaalo xaafadahay ku macni badan yihiin sidii loo helo guryo fiican ay uga howlgeli layd, siday waxbarasho u helaan ay uga howlgeli layd, si ay ummadda kale ula jaan qaadan ay bulshada kale dhaqaalaha ugala silmaan ay u howlgeli layd, ay waxay isku rartay wadamo aanay shaqo ku lahayn iyo dalal aanay shaqo ku lahayn iyo dalal iyagu wada hadlaya oo wax isdhaafsanaya oo wax kala faa'iidaysanaya. Marka maanta iyaduna waata waxay maxay tala igu ciirsan bay qaadaysaa. Marka qoladan la yidhaahdo G21 ee gabadha iyo Faarax Macalin hoggaanka u yihiin waxa weeyaan khatar Geeska Afrika kusoo biirtay, waana in laga howlgalo weeye. Sidaa looga howlgalay Ilhaan, waxa weeyaan in looga howlgalo Faarax Macalinna, in looga howlgalo weeye. Faarax Macalin isagoo gumaysi ku hoos jira, dee siduu asagu sheegay, anigu gumaysi uma arko, xuduudaha Afrika sidii loo qaybiyey ayay u qaybsan yihiin. Gumaysi baa sameeyey xuduudaha, Afrikina waxay garatay in sidaa lagu kala joogo oy qoli waliba xuduudeedii joogto. Markaa Kenya waxay dhulkaas Soomaaliyeed ee Kenya ka midka ah, anigu uma arka in gumaysi ay ku jiraan, laakiin asagaa sheega maadaama meel Soomaaliyeed, matalan halku ku sheegayo Soomaali Galbeed oo kale, gumaysa haysta buu yidhaa. Marka maadaama isagu sidaa yidhi, waxaynu odhanaynaa gumaysi ku hoos jira. Marka isagu gumaysi ku hoos jira ayuu wuxuu doonaya inuu faragelin Geeska Afrika ku yeesho oo, maxaan ku dhahay, Somaliland iyo Etoobiya kala fogeeyo oo colaad Somaliland iyo Etoobiya u dhaxaysa la abaabulo si aanay macnihii isugu ciidsan. Si macnihii Somaliland waa meesha, Etoobiya waa meesha ugu muhiimsan weeye aynu xidhiidh la leenay. Dadkeenu sida imaka waxaa laga odhay Oromaa joogta Hargeysa, bal orodo inta Soomaali Addis Ababa joogta soo eg. Marka dadkani waxay ka dhimanayaan horumarka Geeska Afrika iyo wada shaqaynta Geeska Afrika ayay kasoo horjeedaan. Marka khatar bay ku yihiin, dagaalaanay ka ridayaan. Marka waxa weeye sidaa looga howlgalay Ilhaan in Faarax Macalina looga howlgalo. Inamada soo fadhfadhiya, maxaan ku YouTube-keena, Cagjar baa diiday in ciidamadiisu ay ka dagaalamaan Soomaaliya ama Somalilandna. Waxaan lee walaal, hadday Etoobiya dagaal soo qaadayso, 40,000 ee Ogaadeen umay baahateen. Intaasoo malyano Oromo abaa joogta, intaasaa soo gelilay, laakiin cid xoog isku qabsanaysa iyo cid dagaal wadaana toona ma jirto. Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo, maxaan ku dhahay, Itoobiyana xidhiidhkoodu weligeed buu soo jiray. Waxaan maqlayaa qaar yidhaahda markay reer Somaliland leeyihiin waxaanu u qaxnay Etoobiya, waxay u qaxeen dhul Soomaaliyeed, waxaa soo dhadhaweeyey dhul Soomaaliyeed. Soomaalida kuwiina eryanaysay ahaayeen inu Etoobiya ka galnay. Soomaalida kilinka shanaa joogta, weliba reerka Ogaadeenka la yidhaa, kuwii ciidamadii Siyaad Barre ugu badnaabay ahaayeen. Marka caqligaagu wuxuu ku siinaya inay nagu badbaadin lahaayeen Etoobiya? Maya, waxaanu hoos joognay dowladda Etoobiya, waxaanay ka cabsanayeen dowladda Etoobiya, waxaanaanu ku magan galnay macni dowladda Etoobiya. Waxaanu ku badbaadnay oon dadkaa kaga badbaadnay dowladda Etoobiya. Caruurtii iyo qaxoontigii iyo dumarkii tagay, wallaahi bilaahi tullaahi, xasuuqi lahaayeen haddii run la rabo, kuwaasay xasuuqi lahaayeen. Laakiin waxaanay u xasuuqayn Etoobiya ahayd meeshu xuduudda markii laga tallaabay. Kuwii aan xuduudda ka soo tallaabin waxay ahayn kuwii la rushaynayay marka waxaa laga hadhayay markaad xuduudda ka tallowdo. Laakiin xuduudda intaad ku jirto baybaygaa lagu marinayay, waa lagu rushaynayay. Marka ma dhul Soomaaliyeed baad ku badbaadday? Maya, waxaad ku badbaadday dowladda Etoobiya. Haddii ay dhulkaasi hoos ka mid ahaa macni dhul Soomaaliyeed, waa run weeye, Gaashaamaan tagnay, Dulcad baan tagnay, maxaan ku idhahday, waxaanu tagnay Dhooba Guduud, laakiin waxa weeye dhul ay Etoobiya ka talinaysay, ciidamada Itoobiyana lagaaga baqay. Marka kuwa meelaha lasoo farfadhiista waxaan tagay ama waxaad tagteen, maxaan ku dhahday, kilinka shanaada Soomaali baa leh. Waa run, Soomaali baa leh, laakiin Soomaalidaas kumaanaan badbaadnayn, dowladda Etoobiyaan ku badbaadnay oonu abaal ugu haynaa. Marka ragga meelaha kale weerar baa dagaal buu soo qaadi lahaaye, waxaa Cagjaro dhulka la jaray Somaliland. Cagjar intaa in lagma qaban karo. Sidii Ina Ilay baa inta halkaa la qabta la laalaadinaya, sida Faarax Macalin maradu sidee looga tuuraabaa looga tuuraya. Dad wax diidi kara waxna yeeli kara maaha. Dowlad bay ka tirsan yihiin, dowladaasaa maamusho Etoobiya. Marka nimankiina meelaha lasoo fadhfadhiya, ragga meelaha lasoo fadhfadhiya, maxaan ku dhahday, Cagjar baa diiday inuu ciidamadiisu dagaalka ka qayb galaan, waxaa la wuxuu diidi karaa ma jirto. Sumniga ma diidi karo. Idinkoo halkaa tuban, ciidamadii la sheegayee Soomaali Galbeed halkaa tuban tahay, maxaa lagu sheegi jiray? New Boris miyuha? Iyagoo sidaa u tuban ayay laba inanoo yaryari kilinkilooyinka sidaa u qabteen Ina Ilay. Marka walaal, meelaad wax ka tahay iyo meelaad dullaan ka soo qaadi karto iyo meelaad diidi karta midna ma jiro. Waad soo qaadi lahayd beri hore haddaad awooddaa leeday, laakiin sooma qaadi kartid. Wadanku waa Etoobiya, cidda lala hadlayaana waa dowladda dhexe Etoobiya, cidda wax lala saxeexday waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Cid dagaal macnii aad kusoo qaadi karta ma jirto. Hadday Etoobiya doonayso ama Oromo doonayso in iyagu dagaal soo qaadaan, ayagaa milyanaa walaal, laakiin cid dagaal kusoo qaadaysaa ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan horta hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa ciddii ka howlgashay arrimaha gabadha la yidhaahdo, maxaan ku idhahda, Ilhaan. Qofka ku xige laga howlgalaana waa inuu ahaado Faarax Macalin. Dadkani waa inay didibsadaan oo dowladaha ay ku jiraan iyo dowladaha ay, maxaanku idha, ka medka yihiin arrimahooda ku koobnaadaan, oo aanay faradheerdheeraan iyo fadhaq fadhaq la soo gelin wadamo kale iyo dal iyo dad dantooda ka tashanaya. Somaliland iyo Etoobiya dan badan baa ka dhaxaysa, halkaasaanay kasii soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Khayr iyo baraka ayaan idiin rajaynayaa. Dad badan baa igu soo biray, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah. Khayr iyo barakaynu iska ogna.